Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah gurdida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay xukuumadda Somaliland u joojin weyday diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka ka soo gala Somaliland dalka Itoobiya.
Number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka keena. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad passenger ah oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayey dalalka waqooyiga Maraykan, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax passenger ah gebigooduba. Halkan waxaa jooga passenger fara badan maantay malaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayantii dhawata waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Etoobiya uga hayno, maadaama aynu inagu ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska Alibaba. Wixii Soomaaliya laysku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriyaha ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdeennuna dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegaya in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala'aantu ay inagu badan tahay, ganacsiga qora ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan de qaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay. De marka waxaan doonaynaa inaynu culayska ku saaro.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada Somaliland ku dhaqan ay isweydiinayso sababta ay xukuumadda Somaliland tallaabo uga qaadi laadahay diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka Itoobiya kasoo gala dhanka Somaliland, xilli dalka Itoobiya ay soo badanayaan kiisaska la xidhiidha caabuqa COVID-19. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.